Tababarkan oo lagu baranayay kaydinta calafka xoolaha ama daaqa xoolaha ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu furay ku dhowaad 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Siminaarkani ay soo qabanqaabiyeen Ururka Horumarinta Xoolaha iyo Beeraha, oo ah urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho ka barta kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha oo kaashanaya Jaamacadda Banaadir. Waxaana ka qayb galay furitaanka siminaarkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay furitaanka siminaarkaasi oo soconaya hal maalin Doctor Cumar Maxamuud Kulmiye, oo ah gudoomiye ku-xigeenka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Banaadir. Waxa uuna tilmaamay in ahmiyad weyn ay u leedahay dadkeena oo ah dad xoololey ah iyo beeraley kaydinta calafka xoolaha.
Waxa neefka ninka Soomaaliga ayaa asagaa ka macaasho maahane, neefka qofka ma ka macaashto, waayo annaga xoolo dhaqataa nahay. Xoolo dhaqatadaynana waxa waaye waa dad aad mataqaanaa aan ugu dain, xoolahayna lama daryeelo. Waxa waaye jiilaal hadduu dhaco, guurid iyo mataqaanaa meeshii roob laga sheego uu soconaa, waddada saasuu ugu dhammaanaa. Waxaad arkaysaa markuu soo baxo uu Hiiraanka soo baxo uu yiraa rooba waxa ka da-ay Jubbada Hoose. Markuu meelahan soo marayo gobollada dhexa waxaa la leeyahay, ama Shabeellaha dhex marayo waxaa leeyahay rooba gadaal ka da-ay, Hiiraan u naqata, waa iska naqanaa. Marna waxa waaye waa soo baxa, wuxuu leeyahay waxaan aadaa Jubbada Hoose. Markuu Shabeellaha dhex maraya, Shabeellaha Hoose maraya, haddana rooba gadaashiisa laga sheega, waa iska naqanaa. Marka waddaduu ku dhammaaday xoolihii mataqaan qofka faa'iidaysaysa ma laha. Laakiin markaad xoolaha meel geyso ee aad baad iyo biyo uu u baahan yahay meel ku xirto, waxaad ka helaysaa wixii aad markaas siisato. Waxaa la yidhi neefka waxa uu cuno dhiiqaa, wuxuu ku dhiiqi karaa in markaas la isku dayo in xoolaha laga dhigo kuwo meel fadhiyo ee laga dhaafo socodka. Waxa meel ka dhaafi karyaa waay waa inaan mataqaan loo helo calaf. Haddii aana calaf helin, xoolahayna abaarta saasay u dhammaahayn. Marka sanadka oo abaar dhacdo waxaa dhammaadaan xoolaha. Markay dhammaadaanna dadkaa dabakacay, barkeen wixii uu haystay waxay ahayn xoolo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo ka hadlay madasha siminaarka ayaa sheegay in ay tahay lagama maarmaan in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo tabcashada beeraha iyo xanaanada xoolaha, kuwa uu tilmaamay inay wax badan ka bedeli karaan xaaladaha abaaraha ee mararka qaar ka dhaca dalkeena.
Marka maadaama xoolaha adduunka ugu badanna aan leenahay, xagga geela, xagga ariga, riyaha, looda, maaragtay beerahana, beerada sida hadda uu sheegaya Professor Cumar, aan leenahay laba webi, isla markaana dhul beereed kaleeto lagu beeri karo roobka aan leenahay. Waxaa muuqata haddii la helo maaragtay aqoontii iyo maalgelintii loo baahnaa in waddankeena Soomaaliya iska dhaaf abaar in laga sheego ama in mucaawino cunto maaragtay loo soo diro, asagee wuxuu awoodi karaa inuu fiidgareeyo. Sida hadda kahor cilmi baarisba lagu sameeyey, labada webi keliya haddii loo sameeyo biyo xireen iyo maaragtay mashaariic, waxaa la qiyaasay in cuntada ka soo baxda ay maaragtay wax siin karto 350 milyan oo qof. Annagana waxaa nahay 10 milyan ama wax ka yar.
Tababarkan oo lagu baranayay kaydinta calafka xoolaha oo maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka qaadanaya dadaalada sida wadajirka ay u wadaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ka oo la xiriira dib u soo nooleynta ka faa'iidaysiga dalaga beeraha ee kasoo go'a dalkeena iyo xanaanada xoolaha oo kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha dalkeena. Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.